Mar kale soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniheenii Reborn 2025 qaybtiisa sagaalaad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like ka ilaawina. Taxanihina qaybtiisa sagaalaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taas oo ahayd Mingi oo kasoo tagaya qoftii ahayd Jinyu. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo joogta qaybta maqaayadda iskuulka, halkaas oo dadka dhan ay ku wada cunteynayeen. Gabdhihii dhibka badnaa iyo saaxiibadeedii hore ee Jangi ayaa u wacayo si ay ula cunteyso, waxayna dhahaan hadda kadib ma ku fogeyn doonno, soo dhowow ayay leeyihiin saaxiibey. Gabdhahan markii ay ogaadeen dhimashada walaasheed arrinta ka dambeysay, markaas kadib waa ay usoo jilceen Jinyu oo waa ay iska dhaafeen dhibka ay ku haayeen. Midaasna Jinyu aad ay ugu farxisay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo jooga asigana iskuulkii uu Faranj ka baranayay. Asiga oo xiisada ku jirana waxa uu fiirinaya news usoo dhacay, wuxuuna arkayaa in aabihiisa shaqada laga joojiyey oo lasoo dacweeyey. Baaritaan ayaa ku socda aabihiisa, sababtoo ah waxaa soo dacweeyey bukaan uu qalin u sameeyey oo dhintay familkiisa. Mingina arrintaas aad ay ugu xumaaday, wuxuuna soo aaday isbitaalka, wuxuuna la kulmay kalkaalisada aabihiisa si uu ugu wareysto xaaladda aabihiis uu ku sugan yahay. Waxayna u sheegaysaa kalkaalisadan in aabihiis uu sameeyey qaliin, inkastoo qaliinka oo guul kusoo dhammaaday, haddana bukaanka xaalad kale ayaa qabsatay, waa uu dhintay. Sidoo kale asigana wuxuu niyadiis dhahayaa, aabbahaaga ma waxaa loo ciqaabayaa dhibaatada uu adig ku geystay? Waxaan arkaynaa Mingi inuu u imaaday aabihiisa si uu arrintaas ugu dejiyo oo niyadda ugu dhiso. Wuxuu ku aaminsanaya ayuu leeyahay, adiga wax qalad ah ma samaynaysid, waana ku guuleysanaya arrintan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jiha ay u shaqaynaysay familka Jinyu oo maqaayadoodana joogtay oo Jinyu wada casheynayaan. Waxayna ugu sheekeynaysaa markii ay arrintan ay qarxisay ee ay kasoo tagtay tuulada wixii dhacay gadaasheeda. Waxayna ku dhahaysaa Jinyu hooyadiis waxay rabtay inay joojiso gebi ahaanba waxbarashada aad ku jirtid, balse waxaa diiday yarkii ahaa Jingrui ayay ku dhahday. Asiga ayaa ka hor istaagay oo diiday, ma ahana saacadanada waxbarashadu way kaa joojin lahaayeen. Jinyuna intaas markii lagu dhahay waa iska aamusaysaa, wax jawaab ah ma bixinayso iyada oo ninkaas weli ma cafinin. Isla habeenkaasna Jinyu iyadoo wax diyaarsanayso waxa ay maqlaysaa ambalaas yeerayso. Isla marka waxay usoo ordaysaa si ay daaqadda uga fiiriso, waxayna arkaysaa in la qaaday aabbaha qoftii ahayd Wangimu oo isbitaalka loo wado. Subaxii xigtana markii iskuulka uu usoo dhammaaday, maadaama ay hooyadeed soo wado, meel kalena inay soo marta aan loo ogoleen gabadhan, hooyadeed ayay hore wadaysaa isbitaalka ayayna joogaan hadda. Wangimu ayayna soo booqdeen, Jinyu ayayna wada fadhiisanayaan gabadhii ahayd Wangimu. Waxayna u oynaysaa aabaheeda oo waxay leedahay aabaheyga waa tacbaan oo kansar ayaa laga helay, in uu dhinto ayaa laga yaabaa muddo yar oo kooban kadib. Inkastoo ayaantan uu isbedelay ayay leedahay oo soo fiicnaaday, balse xanuunkan ayaa haddana kala fogeyn doono. Haddii la daaweyn lahaayna waxay leedahay ma hayna qarashkaas oo saas u badan, isbitaalkan iyo isbitaalada magaaladan oo dhanna aad ayay qaali u yihiin, aabbana xanuunka haaya aad ay u daran yahay ayay leedahay. Jinyuna aad ay u xumaanaysaa dhibka haysta saaxiibadeeda, balse iyadana wax ma u qaban karto, ilinta un ayay ka tiraysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo u raadinaya xal sida aabihiisa uu ugu fakan lahaa dhibkan iyo balaayadan qoorta loo soo geliyey. Internetka ayuuna ka baarayaa talooyin ku saabsan xalkeeda. Soo xigta markii iskuulka labada joogayna waxaa imaanayso eedada qoftii ahayd Wangmu, waxayna u sheegaysaa in isbitaalka si deg deg ah ay u imaadaan. Soo baxay leeda xaalad halis ah ayaa jirto. Jinyuna waa ay soo raacaysaa, isbitaalka ayayna imaanayaan. Waxayna arkaysaa hooyadeed iyo familkeeda qaar oo isku dheggan. Buuq halkaas ka socdana waxay isdhehaysaa Jinyu kala dhexgal, balse iyadana waa layska soo kala tuurayaa. Balse nasiib wanaag goobtaas waxaa imaaday yarkii ahaa Mingi oo qabanaya Jinyu. Wangmuna aabaheed ayay usoo gashay gudaha, aabaheedna aad ayuu u calaacalayaa. Wuxuu dhahay aniga ma rabo inaan dhinto hadda, waxaan rabay inaan arko gabadheeda oo jaamacadda ka qalinjibisay, guursatay, ilmo dhashay, aan anigana noqdo awow ayuu leeyahay, balse arrintan ayaa qabsatay, mana awoodo inaan isdaaweeyo. Jinyuna waxay arkaysaa in hooyada Wangamu ay keligeeda ku oynayso meesha wejidhaqa. Dhanka kale waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi inuu weli ku daba jiro arrinta aabihiisa. Kalkaalisada aabihiisa ayuuna wareysanayaa, waxayna u sheegaysaa in isbuuca dambe la dhegeysan doono difaaciisa. Sidoo kale waxay u raacinaysaa hadalkeeda, bukaanka dhimatay ninkeeda weli ma imaanin ayay leedahay, ilaa iyo hadda waan la'nahay, waxaa noo imaada mar walba oona handado oona eedeeyo oona dacweynaya haddana waa hooyadiisa. Waxayna rabtaa ayay leedahay magdhow aad u badan. Marka uu dhegaystana wuxuu ku dhahayaa waayahay, ha u sheegin aabaheyga inaan aniga baaritaankan ku jiro, ka qari ayuu leeyahay aabaheyga, aniga ayaa arrintaa meel soo saaraya. Iyadana waa ay ogolaatay. Markii uu soo baxayna wuxuu arkayaa in ay bannaanka taagan tahay qoftii ahayd Jingyu, sababtoo ah roob ayaa ka da'aya bannaanka. Isigana islamarka wuxuu qarinayaa dalad uu watay, wuxuuna soo ag istaagayaa iyada, wuxuuna iska dhigayaa qof sugaya inuu roobka joogsado, wuxuuna weydiinayaa xaalkeeda. Iyadana waxay dhahaysaa aniga waxbarashadeeda aad ay iigu fiican tahay ahaantan, waxayna leedahay kaalmaha hore ayaan galay, sidoo kale asxaab badan oo wanaagsan ayaan yeeshay. Wuxuuna u sheegayaa inuu asiga iska diiwaangelinayo jaamacadda Baariis ee caafimaadka, had kadibna ma imaan doono ayuu leeyahay halkan. Wuxuuna ugu dhigayaa in maanta ay tahay maalinka ugu dambeysay ee la kulmayso, maxaa ay dhihi lahayd ayuu leeyahay. Iyadana waa ay ku qoslaysaa, waxayna dhahaysaa waan ku faraxsanahay, horumar ayaana kuu rajaynayaa. Goobtaas ayana rabtaa inay iskaga tagto. Mingini gacanta ayuu ka qabanayaa, wuxuuna dhahayaa hoo daladan qaado. Sidoo kale Jinyuna waxay ku marmarsiyoonaysaa haddii ay tahay markaan marka ugu dambeysa aan wada kulmeyno, ma ahan inaan kaa qaata ayay leedahay.
Sababtoo ah maba kuu soo celin karin markaas. Roobkii oo socdo ayayna baxaysaa, sababtoo ah ma sii agtaagnaa karto yarkaan ah Mingi oo aad ay u jeceshahay, balse ma qiran karto jecelkeeda. Aad ayuuna ula yaabayaa sababta ay ugu dhex baxda roobka. Guriga markii ay imaatayna iyadoo alaab dhaqayso, hooyadeed ayaa waxay weydiinaysaa sababta ay xilligan u imaatay iyo sababta ay ugu soo daahayso. Qof xanuunsan waxbarasho ayaaba kuu taalay ay leedahay, oo imtixaan ayaa ku sugayo, imtixaanka inaa iska diyaarisid ay ahayd, ha kusoo daahin ayay leedahay. Soo salaan saaxiibadaada, horena kasoo noqo ayay leedahay. Hadda kadib markii ay alaabta soo begtayna ay soo dhaqday, waxay arkaysaa albaabkii bannaanka oo furan. Waa ayna la yaabaysaa midaas, waxayna soo aadaysaa fooqa sare. Waxayna arkaysaa hooyadeed oo goobtaas taagan. Hooyadeedna aad ay u walwalsan tahay, qof fiigsan ayayna u eg tahay oo meesha ay iska taagan tahay. Subaxii xigtana aabaheed ayay weydiinaysaa intaynan iskuulka aadin in ay hooyadeed ku aragta ahaantan isbeddel aad u weyn oo ay iska fiigsan tahay mararka qaar. Maxaa ku dhacay ay leedahay hooyadeeda. Aabaheedna wuxuu ku dhahayaa ha ka welwelin, waxaas waa caadi, wax dhib leh ma jiraan ayuu leeyahay, gabadheedii isdeji. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyui saaxiibadeeda Muu oo wada joogaan meesha dabaasha, waxayna ugu sheekaynaysaa aabaheeda iyo wuxuu dareemayo. Saaxiibadeed ayayna isku fagaaraynaysaa. Riyo weyn ayaa lahaa ayay leedahay, balse riyadeeda god ayay kusii dhacaysaa aabaheyga haddii uu dhinto. Waxaan arkaynaa labadan saaxiibooyin ay yihiin walaalo oo kale oo mar walba ay isku tiirsan yihiin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo weli wada baaritaankii uu aabihiis ku badbaadin lahaa. Asxaabtiisa ayuuna la wadaagayaa arrinta, wuxuuna dhahayaa icaawiya niman yahow, idinka idin haystaahe, nambarka ninka maqnaana waa kanaa ayuu leeyahay, waa soo helay, balse haddii aan wacay waan isfahmi la'nahay ayuu leeyahay. Yarkii Jinli ah ayaa taleefonka qabanaya oo ninkii wacaayo oo la hadlaayo, wuxuuna ula hadlayaa sida nin xafiis jooga oo kale. Qosolka ayayna isku celi la'yihiin Mingi iyo saaxiibkiisa kale. War brofesor camal ayaa u hadlaysaa, sidee camal ay isleeyihiin. Yarkan dhibka badanna hadal maba dhibaayo. Waxay eerabeen oo dhan ayay ka dhaadhiciyeen ninkii maqnaa ee xaaskiisa ee ku dhimatay isbitaalka. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jinyu oo buwaagteeda baarayso, waxaana kasoo dhacayo kaar ay hadda ka hor kasoo qaadatay dhakhtarad. Waxayna soo xasuusanaysaa in ay soo siisay dhakhtaradii isbitaalka walaasheed ee ku dhimanaysay joogtay, oo haddii aad wax u baahatay ay leedahay kaarkaana ay haysataa, wixii information aa u baahan tahay waa naga soo raadsan kartaa. Isla markiina waxay go'aansanaysaa inay aado, balse ma bixi karto oo guriga waa lagu celinayaa. Walaalkeeda ayay u imaanaysaa, waxay leedahay niyahow kisaa ku siinaahee, wixiina waa soo baaroyaa oo walaashii aa ku ogaa lahayn dhimashadeedee, ifasax ayay leedahay, aan dhuuntee idhaaf. Maadaama uu asigana xiiseynayo walaashiis dhimashadeed in lasoo ogaado, waa uu soo fasaxayaa. Waxayna imaanaysaa isbitaalkii, waxayna wareysanaysaa dhakhtarka weyn. Waxay ku dhahaysaa haddii qofka uu HIV AIDS oo qabo horena laga ogaado ay leedahay oo daaweyntiisa loo bilaabo, si deg deg ah ma uu dhiman karaa? Dhakhtarkan wuxuu ugu jawaabayaa arrintaas macquul ma ahan, marba haddii qofka hore laga ogaado ayuu leeyahay, daaweyntana loo bilaabo, waqti badan ayuu la noolaan karaa, wax dhib ahna ma ku qabahayo. Dhimasho deg deg ah in ay imaatana aad ay u hooseysaa ayuu leeyahay, oo suurtagalnimadeeda eber ay dhowdahay. Arrintaas markii ay maqashana isla markii in wax kaleenta ay u dhimatay walaasheeda ay xaqiiqsanaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi, aabihiis ayuuna u imaaday oo wuxuu weydiinayaa in isbuuca dambe arrintiis la dhegaysan doono iyo in kale. Aabihiisna wuxuu ku dhahayaa ha ka welwelin midaas, waan soo xalin doonaa ayuu leeyahay goordhow. Wuxuuna dhahayaa haddii aan xitaa la kulmo xaaladan oo kale mar kale, sidaan un baan samayn doonaa. Aniga bukaan xanuunsanayo maku daaweynayo ma dhihi kari, ehelada bukaanadana mar walba dhibaatadan oo kale waa kala kulmaysaa ayuu leeyahay. Adigan dhakhtar ayaan qorabtaa ee wax baro ayuu leeyahay niyahow, arrintaana tusaalaha kuusii noqoto inay ku qabsan karto kale. Aabihiisna waa uu isku kalsoon yahay oo wuxuu ogyahay inuusan wax qalad ah sameynin. Jinyu markii ay gurigeeda imaatana habeenkaas familkeeda oo dhan maba joogaan, waxayna wacaysaa maqaayadii oo waxay isleedahay maqaayadii ay jiraan. Gabadhii maqaayadda joogtana waxay u sheegaysaa in hooyadeed isbitaalka la dhigay. Isla markiina waxa ay imaanaysaa isbitaalka. Dhakhtarkana waxa uu u sheegayaa Jinyu xanuunkan inuu u keeno hooyadeed daawooyin badan ay qaadanaysay, iska dhaafta ayuu leeyahay daawooyinkaas. Arrintaasna aad ay ugu yaabis gabadhan ah Jinyu, waxayna ogaanaysaa in hooyadeed ay intaanoo dhan ay xanuunsaneed, balse ay si qarsoodi ah daawooyinka u cabi jirtay. Subaxii xigtana aabaheed ayay weydiinaysaa waxa hooyadeed ku dhacay. Ii sheeg ayay leedahay xanuunka ahaa hooyadii. Aabaheedna wuxuu u sheegayaa in kaniiniyaal ay isticmaali jirtay si ay isku dejiso. Waxayna soo bilaabatay ayuu leeyahay xaaladeeda markii ay Biyu dhimatay ilaa ay hadda aad ay u walwalsan tahay ayna u murugaysan tahay, welina maka sabrin ayuu leeyahay gabadheeda oo debression ayay ka qaaday. Waxayna diidaneed in carruurteeda ay murugo ku beerto, sidaas aageed waa ay qarsatay ayuu leeyahay cudurkeeda, si qarsoodi ah ayayna daawooyinkaas u isticmaali jirtay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo imaanaya goob dhisme ay ka socoto, waxaana jooga goobtan ninkii ay xaaskiisa ku dhimatay isbitaalka aabihiis, oona dacwadda loogu haysta aabihiisa, balse ninkan asigana maba ka warhaya in aabihiis lagu dacweeyey xaaskiisa dhimashadeeda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa aabbaha Mingi looyarkiisa iyo kalkaalisadiisa oo wada joogaan, waxayna qoraayeen warqad raaligelin ah, balse si lama filaan ah goobtaas waxaa imaanaya ninkii xaaskiisa ee ku dhimatay isbitaalka, wuxuuna raaligelinayaa aabbaha Mingi, wuxuuna dhahaa isbitaalna aqbali lahaa ma lahayn, qalad waa ayuu leeyahay in lagugu qabsado dhimashadeeda, wax walba oo adiga ayaa noo sameeyey, Xaalad xun ayayna ku jirtay, badbaadadeedana aad ayay u yareed. Sidaasoo tahayna riski ayaa u gelisay ayuu leeyahay in dhibaatadan oo kale ay ku qabsato. Aad ayaana uga xumahay, garaal noqo ayuu leeyahay. Wuxuuna dhahayaa isbitaalka lacagtiisa si aan u bixiyo xataa waxaan ugu shaqeeyaa ayuu leeyahay meel dhisma ah hadda. Mana ogeyn in waalidkayga ay kugu qabsateen arrintan, oo aniga aad ayaa u mashquulsanaa, lacag ayaan soo shaqaynayay si aan u bixiyo ayuu leeyahay deynta isbitaalka igu leeyahay. Haddana aniga ayaa kansala ayuu leeyahay dacwada lagugu soo oogay. Intaas kadibna aabbahan wuxuu imaanayaa geedkii wiilkiisa uu joogi jiray badanaa, wuxuuna ku dhahayaa wiilkiisa waxaa la iisoo sheegay in ayaantan aanan iskuulka aadin. Mingan waxa uu dhahayaa wax walba ay meeshaas ku haayaan aniga waanba aqaanaa, mana rabo inaan sii xaadiro ayuu leeyahay, oo waxaan aqaana maanta dhan ii sheegayo. Halkaas ayuu nala soo fadhiisanaya aabihiisa, wuxuuna dhahayaa waan ku ogahay waxa aad ka shaqaynaysay oo iskuulka aad ugu maqneed ayaantan, ninkii ayaa soo heshay, aad ayaan ugu mahadsan tahay ayuu leeyahay. Mingin waxa uu dhahayaa aabahey ayaa tahay, waxba ha ii mahad celinin, waana isku leenahay midaan. Intaas kadibna wiil iyo aabihiis camal ayay wada sheekaysanayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii SGU oo ku sugan iskuulka, waxayna wada sheekaysanayaan gabdhihii dhibi jiray maanta waa asxaab. Inta aysan soo bixinna waxa ay dhahayaan adiga iyo Mingi xiriirkiina ma ahan inuu sii ahaado xiriir saaxiibtinimo keliya ah, waa inaad dalacdaan ayay leeyihiin. Jinyuna waxay si degan u dhehaysaa may wax dhib lah ma jiraan, ninkaasna wax managa dhexeeya aniga asiga, waa in kasoo tagayaan ayagoo ku camiranayo. Halkaas ayayna kasoo wada tagayaan. Waxaana arkaynaa Jinyu oo imaatay isbitaalkii walaasheed ee ku dhimatay, waxayna raadinaysaa xasuus iyo walaasheeda ee goobtan dhigtay. Iyadoo meeshaas joogtana oo sawirada walaasheed iyo waxyaabahaas fiifiirinayso, waxaa u imaanayso dhakhtaradii walaasheed daaweynaysay intii ay nooleed walaasheed Beyu. Markii ay aragtay magaceeda ayay aqoonsatay inay tahay Beyu walaasheed, waxayna ugu sheekeynaysaa walaasheeda iyo waxyaabihii ay ahayd ee ka aragtay, gabar fiican inay ahayd oo dadaalayso ayay u sheegaysaa, sidoo kalena bulshada jecleed. Laakiin maalin ay naga tagtay ay leedahay dibna managu soo laabanin maalinkaas kadib, oo sidaas ayaanba isku weynay ay leedahay walaashaada intay ka baxday. Jinyuna waxaa 100% u xaqiiqowday in walaasheed aynan u dhimanin cudurkaas. Waxayna imaanaysaa guriga walaalkeed ayayna wada hadlayaan, waxayna u sheegaysaa walaalkeed inay soo xaqiijisay in walaasheed aynan u dhimanin aidiska, waxayna ayadaa la dhahay gabar fiican oo daawooyinkeedana qaadanayso, balse hal maalin ayaa la waayey. Taxaneyna qaybtiisii sagaalaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka subscribe saar, muuqaalkana laagta ku qurxi, aad aad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.